السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر أولئك سيرحمهم الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وأطاعت زوجها وأحصنت فرجها دخلت الجنة من أي أبواب شئت. Ilaahay baynu mahadinaynaa gurigaa boqorka inagu kulmiyey. Guriganaynu joognaa waa gurigii boqorka, innaguna addoomihii Ilaahay baynu nahay, addoomihii Ilaahay iyo masaajidkii Ilaahay. Saalixiintu caado waxay u lahaayeen inay isbaraarujiyaan oo khayrka isku sheegaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisii dumar ayaa rasuulka u yimi: yaa rasuul Allah, waxaan doonaynaa inaad maalin noo samayso sida raggaba aada ula hadasho, inaad maalin gaara noo samaysaan doonaynaa bay dhahay. Dalab bay nebiga ka dalbadeen calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas waxay ku tusinaysaa mar walba in la isbaraarujiyo inay diinta ka mid tahay. Ilaahayna adduunyada markuu bilaabay wuxuu ka bilaabay Nebi Aadan calayhi salaam, qof caadi ah Ilaahay kamuu bilaabin, nebi baa Ilaahay ka bilaabay. Adduunyadan diin la-aan inaanay adduunyada noolaan karin baa layna tusayaa. Nebi Aadan nebi buu ahaa, haddana Ilaahay wuxuu ka abuuray Nebi Aadan umuna Xawa, hooyadeen Xawa. Markii la abuuray baa Ilaahay yidhi: waqulnaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, adiga iyo xaaskaaguba jannada dega baa Ilaahay yidhi. Degaankooda Ilaahay wuxuu ka dhigay jannada, degaan ka fiican ma jiro. Degaanka Ilaahay wuxuu ka dhigay inay jannada degaan. Ilaahay markay jannada ku jireenna amar keliya taa Ilaahay saaray. Amarkaas wuxuu ahaa: walaa taqraba hadihi shajara, geedkaa iska ilaaliya, geedkaa iska ilaaliya, geedkaa ha cunina. Salaad ma lahayn, oo soon ma lahayn, oo zake ma lahayn, oo xaj ma jirin, laakiin amarka saarnaa wuxuu ahaa geedkaa iska ilaaliya. Amarkii Ilaahay way khilaafeen. Shaydaan baana ku dadaalayoo Ibliis calayhi lacna ayaa ku dadaalay oo doonay inay geedkaa cunaan. Geedkii way cuneen. Ilaahay markay geedkii cuneen jannadii Ilahay ka soo saaray. Qulna hbituu minha jamiica, dhammaantiin jannada ka soo dega baa Ilaahay. Jannadii waa laga soo saaray. Markaa adduunyadana la keenay. Adduunyada markii la keenay ciqaabtii ugu horreysay ku dhacday waxay noqotay in Nebi Aadan iyo umuna Xawa ay iswaayaan. Ila adduunyadan cid kaloo joogtaa ma jirto, waddanku waa cidla, way iswaayeen. Culimmada qaar baa yidhaahaa 40 sannadood ayay israadinayeen. Goobtay iskugu yimaadeenna waxay ahayd meesha Carafa la yidhaaho. Carafa waxaa loogu bixiyey carafa bacduhum bacdan, way isku tacaarufeen oo way isku arkeen. Dabeedna ducay bilaabeen: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin bay yidhaaheen. Ilaahayow, naftaydi baanu dulminay, naftayadii baanu dulminayoo haddaanad noo naxariisanin oonad noo dambi dhaafin kuwa khasaare baanu ka mid noqon doonaa. Waxaa la yidhi oohintay ooyeen ilmadii ka timi waa la yaabay, waayo amar Ilaahay bay jabiyeen. Ilaahayna wuxuu ku yidhi haddaad doonaysaan meeshii laydinka soo saaray oo jannadii ah inaad ku noqotaan, awaamir buu keenay. Markaa salaad buu keenay, cibaaduu keenay, zakuu keenay, acmaal buu keenay.
Acmaashaasi waxay sabab u noqonaysaa inaad jannadii ku noqotaan. Bani aadamku horta sidaasuu adduunyada ku yimi, Ilaahay adduunyadu keenay. Haddana wakti baa ka dambeysay oo Ilaahay Nebi Nuux buu soo diray. Nebi Nuux iyo Nebi Aadan waxaa u dhexaysay 1000 sano ayaa u dhexaysay. Nebi Nuux qoomkiisii markii Ilaahay usoo diray, amarkii Ilaahay way khilaafeen iyaguna. Ilaa famaa aamana macahu ilaa qaliil baa Ilaahay leeyahy. Wax yar baa Ilaahay rumeeyey. Dadka Ilaahay rumeeyey aad bay u yar yihiin baa Ilaahay leeyahy. Wax yar baa Ilaahay rumeeyey. Dadkii diiday amarka Ilaahay inay qaataan waxaa ka mid a Nebi Nuux inankiisa. Ilaahay wuxuu ku amray inuu doon samaysto. Mar haddii amarkii Ilaahay la khilaafay, Ilaahay ambiyo fara badan oo Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay, iyagoo ambiyadaasi ummadooda ay eegayaan halaagooda, ayaa Ilaahay halaagay. Mar haddii diintii ay u bandhigeen oo diintii qaadan waayeen oo amarka Ilaahay ay jabiyeen, nebi walba isagoo arkaya qoomkiisii baa la halaagay. Nebi Nuux qoomkiisii wuu arkayay, waana la halaagay. Qowmu Saalix waa la mid. Ambiyada iyagoo arkaya ayaa qoomkooda la halaagay. Dabeedna inankiisii buu ku yidhi: "Yaa bunaya arkab macna," inankaygu doontan soo ful, "walaa takun maca alkaafiriin," gaalada ha raacine, kaale nala soo ful doonta. Inankii wuxuu ku yidhi: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa," buurtaasaan ka fuulayaa buui. Arrintan aad noo sheegayso, buurtaasaan ka fuulaya. Nebi Nuux inankiisu wuxuu aaminsan yahay hadduu buurta fuulo inuu badbaadayo, laakiin Nebi Nuux wuxuu ku yidhi: "Laa caasima alyawma min amri illaah," Ilaahay amarkiisa maanta cid ka badbaadaysaa ma jirto. Ma odhanin biyaha laga badbaadi maayo, biyama soo qaadinba. Meesha amar Ilaahay baa ku jira. Iyadoo arrintii ay taagan tahay baa Ilaahay halaaggii uu keenay. Waxaala baynahum almawju fakana min almuqraqiin. Dabeedna uu calaalay Nebi Nuux, ile waa beer wax dhalay. "Ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu," buu yidhi. Ilaahayow, inankaygu ehelkaygu ayuu ka mid ahaa. Ilaahayow, inankaygu ehelkayga ayuu ka mid ahaa, ballantaaduna waa dhab. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innahu laysa min ahlik," ehelkaaga ka mid ahaa. Macnaheedu waxa weye, mar hadduu diintii qaadan waayey, liiskaaga uu ka baxay. "Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun." Ilahay wuxuu ku yidhi: "Waxaanad aqoon u lahayn waxba hayga weydiin. Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Waxaan kaaga digayaa baa Ilaahay yidhi inaad ka mid noqoto kuwa jaahiliinta ah, inaad jaahil noqoto. Canaanta ugu arag ee Qur-aanka ku taalla weeyaan. Nebi la canaanto, canaantii ugu adkayda Qur-aanka ku taallay wey. Ma garatay? Ilaahay subxaana wa tacaala bartaasuu ku halaagay Nebi Nuux inankiisa. Waxaad isweydiisaa, Nebi Ibraahim calayhi salaam inankiisa wuxuu ugu yeedhay inuu bireeyo. Wuxuu ku yidhi: "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuk," inan yahow, waxaan lay tusay anigoo ku biraynaya oo ku gowracaya, arrintaa ka waran. "Yaa abati ifcal maa tu'mar," aabba, waxaa lagu amray samee buu ku yidhi. Waxaa lagu amray sameeyo, igowrac. Wuxuu ugu yeedhay inuu badbaadiyo ayuu Nebi Nuux ugu yeedhay, uu diiday inankiisu. Nebi Ibraahimna inuu bireeyo ugu yeedhay, uu aqbalay. Maxay labadaa inan ku kala duwan yihiin? Waa inaad fahamsan tahay. Midna waxaa la yidhi hooyo wanaagsan baa dhashay oo soo tarbiyaysay oo ku dadaashay. Midna hooyo gaalnimo qarsanaysa oo diintu aanay dhab ka ahayn ayaa gacanta ku haysay. Nebi Luut calayhi salaam xaaskiisu gaalnimay qarsanaysay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay iyagoo adduunyada jooga ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yughniya canhuma min Allahi shaya waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin." Ilaahay wuxuu tilmaamay laba addoom oo addoomahay ka mid ay wada joogeen baa Ilaahay yidhi, waa Nebi Nuux iyo Nebi Luut calayhi salaam, laakiin way khiyaameeyeen. Khiyaamadan la sheegaya waa maxay? Amarkii Ilahay bay qaadan waayeenoo khiyaamadaasay la yimaadeen. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: "Waqiila idkhula naara maca daakhiliin," kuwa naarta gelay la gala.
Naarta kuwa gelaya la galaa Ilaahay. Marka hooye wanaagsan baa soo tarbiyaysay. Madrasada koobaad waa hooyada. Adiga hooyaa kusoo tarbiyaysay, adiguna hooyaa tahayoo waxbaad iminka tarbiyaynaysaa. Tarbiyadaasu haddaad hagaajiso, ilaa qiyaamahay kuu soconaysaa saxiifadeedu. Haddaba qaabkeenu la dhaqmaynaa carruurta? Qaabka carruurta loo tarbiyaynaya waa sidee? Waa siday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ula dhaqmay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa sideebuu ula dhaqmay? Carruurta sideebuu ula dhaqmay? Dadka waaweyn sideebuu ula dhaqmay? Horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii gacantiisaasi walaa mid khaadima walaa inanuu dhalay gacma saarin calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu ahaa cidda keliya ta aynu ku dayanayno. Innaga mushkiladayna haystaa waxa weeye, macallinkiina waxaan leenahay: "Macallinow, inankayga ha taaban, inantayda ha taaban, ha karbaashin, hadday Qur-aanka garan weydo ha dilin." Maca daalika hooyadii lafteedii baaba dilaysaba, oo aabbihii baa dilaya, aabbihii baa dilaya, oo hooyadii baa dilaysa, oo gacanqaad samaynaysa. Waxaad isweydiisaa, sidee baad uga adkaan kartaa caruurtaada adoon gacan u qaadin? Guusha waxa gaadhay waalidka isagoon carruurta gacanta u qaadin ka adkaaday oo wuxuu sheega u badiyey. Cumar ibn Khataab baa la weydiiye oo la yidhi: "Sida ugu wanaagsane wax loo tarbiyeeyaa waa sidee?" Cumar wuxuu yidhi, 3 toddobaad buu u qeybiyey. Cumar wuxuu yidhi: "Laacibhu sabcan, markuu 7 jir yahay ciyaarsii ilmaha yar, ma garatay? Wa adibhu sabcan, markuu 7 jir yahayna toddoba kale markay ugu biiraana edbi. Wa saaxibhu sabcan, toddobada saddexaad markuu galana la saaxiib. Laba ninoo isleeg baa tihiine, la saaxiib oo la tasho oo wax weydiiyo, u madax buuxiyo, wax u sheeg." Marka Umuna Haajara waxay tarbiyaysay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ismaaciil markii ay tarbiyaysayna, tarbiyadii waxa ka soo baxday inuu yidhaaho: "Aabba, wax alla waxaad doonaysa sheeg, wax alla waxaad doonaysa samee, haddaad doonaysa igowrac, satajidunii in sha Allahu min alsaabiriin." Ilahay wuxuu yihi: "Falamaa aslama", markay isdhiibeen, falamaa aslama, markay isdhiibeen, hooyadii baa isdhiibtay oo aabihii baa isdhiibay oo inankii baa isdhiibay. Watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta ru'ya. Ilahay wuxuu yidhi: "Riyadii waad aad ku riyootay waad kaga dhabaysay." Ilaahay wan jannada laga keenay baa Ilaahay ku furtay. Haadihi tarbiya. Maanta caruurta waa la canaantaa, oo inta badan waxaa la yidhaha carruurtii aakhiru zaman baa lagu jiraa, laakiin carruurtan ma tarbiyaysa marka ugu horeysa. Guryaheennu ma yihiin guryihii Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam? Gurigeenna ma maxaba ma taallaa? Ma guri kala socdaa? Ma guri laisku cadhaysan yahayba? Ma guri maxabad dhex taallaa? Maanta mushkiladda taagan, xaafadii sagaal qof baa ka kalahaya. Odayguu kala hayaa, inantu way kala haysaa, inanku uu kala hayaa, sagaal qof baa gurigii ka kala hayaa, qaar shaqo taga iyo qaar tacliin u tagaba. Markay ka kalahaan gurigii, iyagoo isku cadhaysan bay soo noqonayaan. Maxaa keenay? Markaasaa waxaa soo baxday af Soomaali la yidhaho weliba laysu joojin maayo. Inantu way cadhaysanta, waxay leedahay: "Mar haddaan mobile iPhone la ii iibin, hooyo iyo aabba waan u cadhaysanahay." Inankiina wuxuu leeyahay: "Mar haddaan Vitz la ii iibin iyo gaadhi, waan u cadhaysanahay." Inantu gaar bay u cadhaysan tahay, inanku gaar buu u cadhaysan yahay. Dabeedna af Soomaali la yidhaha baa soo baxay: laysu joojin maayo, laysu joojin maayo. Diintu waxay leedahay laysu joojiyo, ha la isjeclaado. Diintaada iyo dhaqankaaga waxaa laga eegayaa qaabka aad ula dhaqanto guriga, gurigaaga qaabka aad ula dhaqantaa la eegaya. Ma aha mujtamaca aad ku dhex jirto laga qiyaasi maayo diintaada. Markaad geeriyooto, taadii noqoto, dhimato, maalintaad dhimato Waxaa lagugu qiyaasi doonaa oo lagugu eegi doonaa oo kuu markhaati kici doonaa jaarkaaga. Hadday jaarkaagu yidhahaan gabadhaasi gabadh wanaagsan bay ahayd, markhaati wanaagsan baa kuu dhacay. Hadday yidhaahaan Ilaahay baa naga kaxeeyeyna, markhaati xun baa kuu dhacay. Sidaa daraaddeed gurigeennu waa inuu gurigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kala noqdaa. Xaafadeennu xaafaddii Nebi Maxamed oo kale waa inay noqotaa, waa inay maxaba ka jirtaa, waa inay soo dhaweyn ka jirtaa, waa inuu dhaqan wanaagsani ka jiraa. Ma aha inaynu tii hore ku soconno, colna maaha, nabadna maaha inaan ku soconno maaha. Mar kasta oo waayo meeshan safar baad ku tahay, ma joogaysi. Mushkiladda maanta taagan waxay qof walba xaq buu raadinaya, wuxuu leeyahay xaqaygii baa iga maqan aniga. Inantu waxay leedahay xaqaygii baa maqan, inantu xaajiyaddu waxay leedahay xaqaygii baa maqan. Waxa la yidhi qof waliba hadduu xaqiisii raadiyo, xaqii lagu lahaana ka soo bixi waayo, ka waran? Sidaa daraaddeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusay naartaa la tusay. Dadkii ugu badnaa ee naarta ku jiray ee la itusay dumarkaa u badnaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka ugu badan ee naarta aan ku arkay dumarka u badnaa buu nabigu yidhi. Ma garat? Marka waa la weydiiyey, yaa Rasuul Allah, arrintaas maxaan ku mutaysanay? Tukthirna allacna wa takfurna alcashiira buu nebigu yidhi. Waxaad farabadisaan habaarka waxa la yidhaaho, aad baad u habaartantaan. Habaarka shayga la yidhaaho waa inaad iska ilaalisaan. Habaarku waa khatarteeduu leeyahay. Ilmahaagaad habaaraysaa, waxaad ogaataa haddaad ilmahaaga habaarto, hadhow isaguna uu ku habaari doonaa, in la soco. Carruurta waa inaad ku tarbiyayso tarbiya wanaagsan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tukthirna allacna, lacnadda ayaa farabadistaan oo habaarkaa farabadisaan, wa takfurna alcashiir, zawjkana waa ku gaalowdaanoo nicmadii Ilaahay idin siiyey ayaad xagga dambe dhigtaan. Say taasu meesha uga baxdo, waa inaad noqoto, waa inaad saxaabiyaadkii ku dayato, waa inaad noqoto kuwii jannada loogu bishaareeyey. Umuna Khadiija radi Allahu canha jannada ayaa loogu bishaareeyey iyadoo adduunyada joogta ayaa Jibriil baa nebiga u yimi. Markaasuu yihi, yaa Rasuul Allah, Khadiija salaam baan u sidaa, jannadana waxaa looga dhisay guri baa looga dhisay jannada, arrintaa u sheeg. Guri bilaa buuqa oo bilaa qaylo ah ayaa jannada looga dhisay, arrintaa u sheeg. Bishaara loo sidaa Khadiija. Khadiija salaadna may tukan, manay soomin, wakhtigeedii salaadna ma jirin, soonna ma jirin. Maca daalika ahlu jannay noqotay. Iyada Ilaahay ahlujanna Ilaahay ka dhigay, soonna may soomin, manay tukan. Arrintaasi jannada guriga waxa looga dhisay baa la yidhi guri bilaa buuqa. Jibriil baa arrintaa bishaaradaa u keenay. Aasiya radia Allahu canha imraatu Fircoon bay ahayd, xaaskii Fircoon bay ahayd, way beenisay Fircoon. Gabadha iimaankeeda intuu leegyahay, gabadh boqortooyo dhex joogta oo boqortooyadooda aada la yaabayso awood ay leedahay, intay beenisay Ilaahay rumaysay. Markii dambena Fircoon intuu soo qabtay yidhi hala dilo. Markii hadalkii uu yidhi ayay Ilaahay barido, waxay tihi, rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, Ilaahay oo guri agtaada ku yaallo janna ay dhis. Waxay dalbanaysaa guriga Ilahay agtiisa ku yaalla. Heblaayo guri baa loo dhisay, imisaa lagu sheekaystaa? Heblaayo guri bay dhisatay, waa imisaa lagu hadlaa? Ma isweydiiso gurigaaga jannada ku yaalla ma dhisatay? Waxay dalbanaysaa guri Ilahay agtiisa ku yaalla. Waxay tihi weliba may odhanin Ilaahay guri ii dhis, may odhan, waxay tihi Ilaahay guri agtaada ku yaallo jannaa baan doonaya. Maanta Fircoonna naar buu ku jiraa, iyaduna jannay ku jirtaa. Mustaqbalka rasmiga waa mustaqbalkaa wey, mustaqbalka rasmiga waa kaa. Waxaa la doonaya inaad carabka ilaaliso oo gacantaada ilaaliso oo jaarkaagu kaa nabad galo. Gabadh baa rasuulka looga warramay, gabadhii way geeriyootay. Yaa Rasuulallah, gabadhii xiblaaye la odhan jiray oo salaad badnayd oo soom badnayd way geeriyootay baa rasuulka loo sheegay. Nebigu wuxuu yihi, hiya fi naar, gabadhaasu naar bay gashay buu rasuulku yidhi. Yaa Rasuul Allah, maxaa keenay naar ku gashay? Kaanat tu'dii jiiraanaha, jaarkeeday dhibaateyn jirtay buu nebigu yidhi. Jaarkeeday dhibaateyn jirtay. Jaarkaagu waa kaa nabad galo. Yaa Abaa Darin, idaa tabakta maraqatan fa aktir maa'aha. Abaa Darrow, haddaad maraq karsanayso biyaha farabadi, wa tacaahad jiiraanaka, jaarkaagana ka warhay.
Maalintaad hilib samaysanayso maaha inaad tidhaaho biyuhu rasiin ha noqdaan, waa inaad biyaha farabadiso oo jaarka u geyso oo booqasho qaado oo jaarka ka war haysa lagaa doonaya. Ma garata? Taasi noloshaada waa in laga helo. Wixii Ilaahay ku siiyana waa inaad shaakirad ku noqoto. Ilaahay wuxuu kuu dhiibay. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa soo maray gurigii Nebi Ismaaciil isagoo safar ah ayuu u yimi. Markaasuu albaabka ku garaacay. Markaasaa gabadhii la hadashay. Gabadhii buu warayso, ka warrama buu yihi noloshiina iyo xaaladiinna. Gabadhii waxay tidhi nolosheedu way liidataa, ugaarsiiyo xaggaasuu u kacayoo aad iyo aad baan u rafaadsannahay, wax alla waxaanu haynana ma leh. Markaasuu ku yihi salaan iga gaarsii markuu yimaado, salaan iga gaarsii, waxaanad ku tidhaahaa catabadda gurigaaga beddel markuu yimaado. Mar alla markii uu yimi ayay iswaraysteen. Yaa idin yimi buu yidhi. Oday baa noo yimi caynkaasoo saasuu yidhi oo salaam buu iu kaa dhiibo, noloshay uga waraysto waan u sheego. Markii dambena wuxuu igu yidhi qayir catabata baabika, albaabkaga catabadaada catabadiisa bedel. Aabbahay buu ahaa buu yidhi, waxaanu i amrayaa inaan kala tagno, waayo waad cabatay. Bartii baa lagu kala kaxeeyey. Mar dambuu haddana soo maray. Markii uu soo maray ayuu haddana waraysi kalaa bilaabmay. Bal warrama noloshiina ka warrama. Gabadh kale guursaday isagoo gabadhii kale ay kala tageen. Gabadhii uu guursaday baa tini waanu dheregsannahay oo Ilaahay baa noo nimceeyey. Alla Ilaahay wuxuu noo nimceeyey, ugaarsi buu noogu maqan yahay oo hadduu wax walba noo keenaya. Markaasuu yidhi salaan iga gaarsii, waxaanad u sheegtaa catabadda gurigaaga adkayso. Waa gabadh wanaagsan weeye. Macnaha qofku markaa inaad Ilaahay u mahadsan la doonaya, waayo waxaad dareentaa qof waliba waxa uu haysto wax ka hooseeya ayaa jira. Haddaad adigu noloshaa ku nooshahay, noloshaa nolol ka hooseeyaa jira. Aduu markaa ha u hanqaltaagin, Ilahay wuxuu ku siiyey u mahadi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dheh oo shaakirad noqo. Haddaad Ilaahay u mahadin weydo khatarteeday leedahay. Waxaa la doonaya in salaadda waqtigeeda lagu ilaaliyo, waana dardaarinkii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam: asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum. Maanta salaada adoo hawl gacanta ku hayaa la eedaamaya. Eedaankani ma aha eedaan loogu talagalay raggo keliyaata, dumarkana waa loo eedaamaya. Inta badan salaadaha dib baa loo dhigaa, mashquuliyad kalaa ku furan. Waa sax, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajarka aa ku leedihiin, laakiin salaad dibudhigga salaadda ha la iska ilaaliyo, qabyaaladda ha la iska ilaaliyo, muslimnimo ku shaqee, qofkan muslimnimo ku soo dhawee, reer hebelnimo ha ku soo dhaweynin, jaarnimo ku soo dhawee, walaaltinimo ku soo dhawee, qaraabanimo ku soo dhawee, Ilahay dartii u soo dhawee. Asxaabtii inay shabahdaan lagaa doonaya, alxubu fi llah walbuqdu fi llah. Laakiin salaad hadday kaa tagto oo afar salaadood tukato, salaadda subax kaa tagto oo salaaduhu kaa tagaan oo soontu kaa tagto oo cudurdaar aad la timaado oo tidhaaho intaasoo dhan macduur baan ahaa, ood soo qallan weyday salaadihii oo sidaa ku dhimato, arrintaasi xisaabtaas xisaab adag baa kaa horreysa. La soco, xisaab adag baa kaa horreysa. Cibaada la-aan yaa lagugu iman. Gabadhu mar kasta oo ay cibaadada ku dadaasho oo ducada ku dadaasho oo xaalad kastoo ka hor timaada yaa Allah tidhaaho, ciyaalkeedana Ilaahay ku xidho. Imika carruurta markaad tidhaaho baahi markay sheegtaan, markiiba hooyadu waxay odhanaysaa aabba inoo keenaya, hooya aamus. Carruurtii waxay aamintay markaa aabbumay wax ka yimaadaan, Ilaahay bay wax ka yimaadaanba lama socdaan. Ha, saasay aaminsan yihiin. Waa inaad tidhaaho Ilahay baa inoo maqan, Ilahay baynu wax ka sugaynaa, alla bari baynu ku jirnaa, ducaynu la imanaynaa, Ilahay baan baryaynaa, albaabada Ilahay baan garaacaynaa, hooya wax walba baynu helaynaa inaad tidhaha la doonaya. Maaha inaad tidhaha aabba inoo keeni doonaa. Aabba waa asbaab laguu soo dhex marinayo ee isagu ma hayo waxba. Carruurtaada Ilahay inaad ku xidhaa la doonaya. Nebi Yacquub calayhi salaam markuu geeriyooday ee uu sii dhimanayey ayuu dadkiisii uu isku keenay. Wuxuu ku yidhi maa tacbuduuna min bacdi? Nin weyne wadkii u yaqaanaa, hadday taydii noqoto maxaa caabudaysaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciil wa Isxaaqa ilaahan waaxida. Ilaahaaga iyo ilaaha Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq ilaahooda ayaan caabudaynaa bay dhahaan. Anagu cid kale kuma xidhin, adiguna cid kale ha isku xidhin.
Intayna halkan fadhida iyo intay naga maqan, qof waliba meel buu ku xidhan yahay, qof waliba waxbuu weheshanayaa. Dadka qaar waxay weheshanayaan waxoogaa lacagoo meel u taala iyo waxoogaa dahaba, waxoogaa dahaba meelu yaallo. Marka loo sheego xaalada iyo abaaraa dhacay iyo xaalada looga warramo, ayaa gabadhii waxay leedahay mee waxba xumaan maayaan, waayo waxoogaa dahaba meelihii yaalla, way og tahay iyadu. Halkaasi weheshanaysaa. Mid baa waxay weheshanaysaa loo la weheshanayaa 10 carruur ay dhashay, oo waxay leedahay haddaan shan wax ka waayo shanta kalea igu filan, oo shan baa ii dhoofay oo shanna waa ii shaqeeyaan, labadaas ayaan wax ka helayaa, bay halkaasi weheshanaysaa. Waa khatarteeda ay leedahay. Qof baa wuxuu heshanayaa qabiilkiisa, wuxuu leeyahay waanu fara badannahay anagu, ismaba naqaanba haddaanu reer hebel nahay, reer hebel. Qabiil iyo qabyaalad baynu kala fahmi laanahay, qabyaalad iyo qabiil. Ilaahay qof walba qabiil baa Ilaahay ka abuuray, laakiin maxaa la diidan yahay? Qabyaalad baa la diidan yahay. Ha weheshan qabiilkaaga, carruurtaada ha weheshan, odaygaaga ha weheshan, reerkiina ha weheshan, guryihiinna ha weheshan, guryaha aad leedihiin ha weheshan. Cidda la doonaya inaad weheshataa, baasaboor ha weheshan. Qaar baa waxay ku leeyihin anigu baasaboor kii weynaa baan leeyahay. Marka hablaha u faanaysa waxay leedahay baasaboorkii weynaa baan leenahay anagu. Macnaha baasaboorka haddaan leeyahay waan iska dhaqaajinayaa wey. Ha weheshan, ma garatay? Ciddaad weheshanaysa ha noqoto Ilaahay. Allaha mar kasta ood adduunyada ka ambabaxdo barnaamij kalaa kuu bilaamayo kanaad arkaysa ahayn, xadhkihii kale oo dhan baa kaa go'aya. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay fatawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Tala saaro Allaha aan dhimanayn. Lama odhanin tala saaro Ilaahay, halkaa laguma joojin. Alladii laa yamuut, Allaha aan dhimanayn tala saaraa la yidhi. Qabiilkaaga ha tala saaranin, dukaankaaga ha tala saaranin, dahabkaaga ha tala saaranin, awooddaada ha tala saaranin, lacagtaada ha tala saaranin. Ciddaad tala saaranaysaa Ilahay ha noqoto. Maryama ku dayo. Maryama khasaainta Ilahay bay toos uga faa'idaysan jirtay. Mar alle markuu Nebi Zakariya uu soo galo iyadoo wax cunaysa uu soo galaa, markaasuu ku yidhi xaggeed ka keentay? Min cindi illaah, xagga Ilaahay, Ilahay xaggiisaan ka keenay. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay cidduu doono xisaab la'aan buu ku arsaaqaa, xisaab la'aan. Xaaladda markay kugu timaado laba ragcadood tuko oo Ilaahay baryo, albaabada Ilaahay garaaco. Markiiba farmasi ha ku cararin, markiiba dhakhtar ha ku cararine, asbaabta dambaysii, acmaasha horaysii, salaad tuko, Ilaahay bari, ducee, sadaqa la kaalay, dabeedna wixii kaleed ku dhaqaaqaysa ku dhaqaaq. Laakiin markiiba haddaad tidhaaho maxaa xalay imika, imika dhakhtar ha loola cararo, dhakhtarka lama diidana, laakiin ha soo qadimi. Markaad Ilaahay cilaaqaad la yeelato, Ilaahay baa ku jeclaanaya, liiska aqbalaaddaa lagugu daraya. Haddii liiska aqbalaadda lagugu daro lagaa saari maayo. Bani aadamku intuu ku aqbalo ku odhanayaa beritoolena waan ku nacnay, laakiin Ilaahay hadduu ku aqbalo weligii liiskaa kaa saari maayo. Haddii liiskaa lagugu daro, Ilaahay koonkao dhan buu kuu sakhiraya, carruurtu Ilaahay kuu sakhiraya, hadal kugu soo celi maayaan, odaygaa Ilaahay kuu sakhiraya, ummaddaa Ilaahay kuu sakhiraya, maxabat alkhalqi, khalqigoo dhan baa kuu markhaati kacaya inaad ahlulkhayr tahay. Haddii kale mid waliba wuxuu leeya Ilaah tan dhinacu noo dhaafi. Haddii kale koonkao dhan baa Ilaahay kuu sakhiraya. Gabar baa jirtay aada ninkeeda u adeeci jirtay, amarka Ilaahayna qaadan jirtay. Waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mid a, berigii hore dumarku waxay aada ugu mashquulsanaan jireen baalka mooyaha la yidhaaho. Ilaahay maanta uu inoo nimceeyo, qalab wax walba guriga inoo yaalaan. Mooyaha iyo baalka lagu ridqo ayaa lagu mashquulsanaan jiray berigii hore, dadkii hore way garanayaan. Dabeedna iyadoo mooyihii gacanta ku haysa oo tumaysa, oo mooyihii gacanta ku haysa, ayaa odaygeedii oo aan weligeed hadalkeeda aanay hadal ku celin ayaa la hadloo ku yidhi heblaayoy, biyo ii keen, isagoo jiifa. Dabeedna waxay tihi ma mooyahaad wadaayo hawl culus weeye, mise biyahaad geysaa? Mee iska daayo, biyaha u gee. Biyihii bay soo qaaday, isagii oo jiifo ayay u geysay. Markii ay sidaa ugu geysayna dib buu u seexday odaygii. Markaasa waxay tidhi haddaad iminka dib ula noqoto amaad caasiyad lagu qoraa, Maxaad yeeshaa? Waa intaasu iminka indhaha kala qaada la dul fadhi. Iyadoo la dul fadhida ayaa xaggaa eegtayoo mise mooyihii baaba shaqaynayaba. Ilaahay baa u sakhiray mooyihiiyo isaga laftiisii baa iskii u shaqaynaya. Saasa u eegtay, iyadoona biyihii bay la dul fadhida. Gabadh jaarkaabaa soo gashay markaa, iyadoo oo mooyihiina ay sidii u shaqaynayo, iyadiina biyihii la dul fadhido. Markaasay tidhi, warniyaho, baalkan mooyaha nafta ii keenay, sho odaygunbaa biyaha lala dul fadhiistaa, bay tihi. Baalkan mooyaha nafta ii keenay. Markaasay xaafadii tagtayoo markay aragtay sawirkii mooyihii oo shaqaynaya, odaygoo biyihii lala dul fadhiyo, markay labadii sawir aragtay ayay xaafadii tagtayoo odaygii bay ku tidhi, warniyo, baalka nafta ii keenay aan ka raystee, bal intaad jiifsato waxaad tidaa biyo ii keen. Dee sidii uu sameeyo, biyo ii keen buu yidhi heblaayo. Dee mooyihii shaqeey waa. Maxay ku kala duwan yihiin labadaasi? Gabadhina gabadh Ilaahay ku xidhan bay ahayd, gabadhina gabadh imika tusaale un aragtay oo hawshaa ku socotee. Ma garatay? Mar kastood amarka Ilaahay qaadato, Ilahay baa ku jeclaanaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana, malaa'igtaa ku jeclaanaysa. Malaa'igtu hadday ku jeclaatana, khalqi Ilahay baa ku jeclaanaya. Marka meeshaad u socotahay, halkan safar baad ku tahay oo dhammaanteen aynu ku nahay. Meeshaynu u soconnaa waa halkee? Waxa weeye, waxaynu u soconnaa waa aakhiro. Waxaad la socotaa maalin maalmaha ka mid ah in sida nacnaca lagu xidhxidhi doono oo lagu diyaarin doono oo qabriga lagu hubsan doono. Waana habeenka owliyada iyo saalixiintu ay ka ooyeen wey. Dadkii wanaagsana waa habeenkay ka ooyeen. Sidaa daraaddeed, intaad adduunyada maanta joogto, amarka Ilaahay inaad ilaalisaa la doonaya. Yaad ku dayanaysaa? Waxaad ku dayanaysaa saalixaadkii wanaagsanaa, dadkii wanaagsanaa baad ku dayanaysaa, dadkii wanaagsanaa ayaad ku dayanaysaa. Diinta waa inaad meel ugu jirto, ama waa inaad diinta barato, ama waa inaad dadka diinta barto, ama khayr waa inaad munfiqo tahay oo khayrka aad ka qayb qaadato. Waa inaad diinta meel ugu jirto. Gabadh Nabiga sala Allahu calayh wasalam zamankiisii masaajidka ka shaqayn jirtay oo ka khidmayn jirtay baa jiri jirtay. Gabadhii way geeriyootay. Yaa Rasuul Allah, baa la yidhi, gabadhii way geeriyootay. Nebigu gabadhii uu tagay, wuxu gabadhii meelay? Waa tii geeriyootaa la, yaa Rasuul Allah. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, afalaa kuntum aadantumuunii? Maxaa dhacay ood iigu soo sheegi weydeen? Maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Waayo, waa qof islaamka me muslimka meel ugu jirta wey. Gurigaagu waa inuu guri diimeed noqdo, carruurtaadu waa carruur diimeed waa inay noqoto. Abubakar gurigiisi, gurigaagi waa inay guriga Abubakar oo kale noqdo. Afar qof oo guriga Abubakar jooga ayaa afartaba janno loogu bishaareeyey. Abubakar waa ahluljanno. Sideedda albaab ee jannadu Abubakar bay u yeedhanayaan oy leeyihiin, halkayaga ka soo gal, albaabkayaga ka soo gal. Saaxiibu rasuulillaahi buu ahaa, Ilaahay baa uga markhaati kacay. Abubakar waa ahlujanno. Umuna Caaisha waa ahlujanno iyaduna, waa ina Abubakar weeye. 2210 xadiis bay nabiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat xaafida bikitaab illah, kitaabka Ilahay bay xambaarsanay. Waa ahlujanno. Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq waa ahlujanno. Ahlujanno maxay ku yeelatay, ma taqaanaa? Maxay ku noqotay ahlujanno? Maxay ku noqotay? Waa ina Abubakar iyaduna, radia Allahu tacaala canhu. Maalintuu nabigu hijroonayey ee uu Maka u socday ayuu guriga Abubakar yimi. Markaasuu nabigu ku yidhi, Abubakarow, xaggaa inoo faq, waxaan rabnaa inaan faqnee. Alahlu ahluka yaa Rasuul Allah, buu yidhi, gurigu waa gurigaaga, wax alla waxaad doonto sheeg. Markaasuu nebigu yidhi, Ilaahay wuxuu i amray inaan hijroodo, adigana saaxiibtinimaan kaa rabaa. Alaabtii iyo qalabkii bay diyaarisay. Markaasay weyda waxay afka laga xidhi lahaa, ile safar baa la gelayaa. Abubakarna mid bay u diyaarisay, Nebi Maxamedna mid bay u diyaarisay. In diinta loo diyaar garaysto, sahidii loo qaadan lahaa diintay ka mid tahay. Dabeedna waxay weyday wixii ay afka lagaga xidhi lahaa. Marka dulceedii oo dhexda ku xidhnayd ayay intay soo qaaday bay laba u qaybisay. Qaybna Nebi Maxamed bay ugu xidhay, qaybna aabaheed bay ugu xidhay. Nebi Maxamedna wuu arkayaa. Markaasuu rasuulku yidhi, Asmaa binti Abibakar Sidiiq maanta duluca ay googoysay, Ilaahay maalinta qiyaamaha laba duluc oo jannada baa Ilahay ugu bedeli doonaa. Laba duluc oo jannada baa Ilahay ugu. Diinta waxay gelisay wax yaroo basiida, waa ahlujanna iyaduna. Hooyadood Umu Rumaan baa la odhan jirayoo Waa ahlu janna iyaduna. Waa afar qofku oo guri wada jooga oo ahlu janno ah. Cali bn Abi Taalib waa ahlujanno, Faatima Rasuul waa ahlujanno, sayida shabaabi ahlijanna oo Alxasan walxusein waa ahlujanno. Adduunyaday joogaan, haddana ahlujanna ayaa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo ku sheegay. Maxay ku mutaysteen? Acmaal bay la yimaadeen. Laba shay baa lagaa doonaya: xaq Ilaahay baa kugu leh, xaqna addooma Ilaahay baa kugu leh. Xaq Ilaahay ugu leeyahay waxa ugu horeysa salaada. Xaqa addooma Ilahay kugu leeyihiinna dadku ha kaa nabad galaan. Abubakar oo carabka jiidaya maalin la arkay, Cumar baa ku yidhi: "Abubakar, mahya Ababakar, maxaad carabka u jiidaysaa?" Kan waa kaan ka baqaya bui in naarta iyo hogaamiyo. Alinsaanu yazracu alxasanaat wasayi'aat bilisaanihi. Bani aadamku carabkiisa ku beeranaya wanaagga iyo xumaanta. Faman zaraca alxasanaat xasada alkaraama. Ninka wanaag beertaay wanaag buu goostaa. Waman zaraca sayi'aat, ninka xumaan beertana, xasada nadaama, muruga ayuu beertaa maalinta qiyaamaha. Halka haddaad inaad ku fashilanta ilaali. Qofka caalimkaah waakay ma taqaanaa? Waa qofka saddexda su-aalooda qabriga ka jawaaba. Hadda halka haddaad ku fashilanto, fashilaadi kuma hadhin. Saddexdaa su-aalood ee qabriga lagu weydiin doono diyaar garayso. Afarta su-aalada maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay lagu weydiin doono diyaarso. Waxyaalaha aan la dardaarmaya waxaa ka mid ah oon idinkula dardaarmaya naftayda, naftiinaba, gabadha muslimadda ah qiimaheedu mar kastoy weynaato kor buu u kacaa. Waalid bay noqonaysaa. Waxaa la tilmaamaa qofka gabadha muslimadda ah min beyti abiiha ilaa beyti zawjiha ilaa qabriha, saddexdaasay degaysaa. Min beyti abiiha, guriga aabaheed bay ka imanaysaa, ilaa beyti zawjiha, guriga ninkeeday imanaysaa, ilaa qabriha, qabrigeeday gelaysaa. Saddexdaa meelood bay degaysaa. Saddexdaa meelood ayay degaysaa. Mar kastoo qiimahaagu aada sii weynaataba qiimahaagaa kordhaya. Gaaladu mar kastuu qofku qiimihiisu weynaado waa laga tagaa. Markuu weynaado meel baa lagu tuuraa, lagaga tagaa. Laakiin markastoo ayeeye noqoto qiimahaagaa kordhaya. Inta badan markuu qofku xaas noqdo ee reer yeesho ee caruur yeesho, cilladaha ugu waaweyn ee maanta taagan waxaa ka mid ah inuu labadii waalidba ilaawoba, labadii waalid inuu ilaawo oo ka warhayn waayo oo salaami waayo oo u tegi waayo oo soo booqan waayo labadii adiga ku dhalay ood xagga dambe dhigto. Waa musiibo. Laguma odhan ka go'. Xuquuqday kugu leeyihiin inaad iska ilaalisaa la doonaya. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Waa inaad ka warhayso, waa inaad waxaad ku tari karto ku tarto, waa inaad soo salaanto, waa inaad soo booqato, waa inaad hooyo tidhaaho, waa inaad aabbo tidhaaho. Haddii taa lagaa waayo, soo maaha, adigana way kuu taalaa in la soco. Mar alle markii aad gabowdo, cid adiga sidii aad yeeshuun baa lagaa yeelayaa. Kamaa tadiinu tudaan, sidaad ula dhaqantay waalidkaaga ayuunbaa adna hadhow lagula dhaqmi doonaa. Weliba waalidkaagu isagoo ku jecel buu gacanta kugu hayay. Adiga maanta imtixaan baad ku jirtaa, waa lagu imtixaamay, ama wax hayso ama yaan waxba haysan. Dumarka qaar baa yidha hadda waxba ma haysto. Muhiimadda inaad wax haysata maaha. Waalidku markuu weynaado laba shay baa lagaa doonayaa inaad la timaado: waa hoo iyo haye, hoo iyo haye, hoo aabbo, hoo hooyo, biyahan hoo, caanahan hoo, lacagtan hoo, kabahan hoo, xijaabkan hoo. Macnaha waxa weeye waalidkaagii baad xidhiidhisay ka dhigantay. Waalidkaaga xidhiidhi. Haddaad maanta waalidkaaga xidhiidhiso, adigana beritoola lagu xidhiidhin doonaa. Haddaad waalidkaaga xidhiidhin weydo, soo maa, beritoola xidhiidh malihid ee la soco. Arrintaan iska ilaali, diin la-aanta iska ilaali. Ha noqonin qof meeshuu joogaba ah. Haddii khayr la arkana khayrkiibuu dabaalanaya, haddii qabyaalad iyo arrimo kale lagu jirana arrimaha kale uu iska gelaya. Ha noqon sidaas. Ha noqonin qofku meeshuu joogaba ah, ha noqon. Waxaad noqotaa qof ahludiina oo Ilaahay ka cabsanaysa oo diinta jecel. Waxaad ku dayataa saxaabiyaadkii wanaagsanaa. Markii dagaalkii Uxud dhacay ee xaaladdu adkaatay, Ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhooshiisii la jabiyey ee dhiig laga keenay ee 70 saxaabada ka mid a goobta lagaga yimi, 70 saxaabada ka mid a goobta lagaga yimi. Dabeedna munaafiqiinta waxay isla dhex mareen Nebi Maxamed waa la dilay sala allahu calayhi wasalam, waayo Xamsa isku ekaayeen. Gabadh baa maqashay warkaa in Nebi Maxamed la dilay. Ciidankii iyadoo socota ayay ciidankii ka hor timi. Markaasay tiri: "Kayfa facala rasuulullah? Rasuulka Ilaahay ma layga warrama." Markaasaa la yidhi: "Maata zawjuk, ninkaagii baa dhintay, walaalkaa baa dhintay, aabbahaa baa dhintay, inankaagii baa dhintay." Afar qof oo agteeda qiimo ku lahaa baa loo sheego, la yidhi hebelna dhimay, hebelna dhimay. Markaasay tiri: "Falaa ba'sa, arrintaasu dhibaato ma laha eh, kayfa facala rasuulullah? Bal rasuulka Ilahay ka warrama." Nebi Maxamed oo saliim oo laakiin duruuf badani ka muuqato oo dhooshiisii la jebiyey oo la dakray ayay halkaasoo kale ka aragtay, sida xadiisku tilmaamayo. Fakabat calayhi, waabay ku duldhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tiri: "Laysa bacda musiibati jalalun." Haddii aad adigu nooshahay, musiibada kaloo dhan waa laga soo kabanaya. Qofkaad dumarkaa dareenkeeda ka warrama. Adigu diinta ma difaacdaa? Dhinacaaga ma looga soo dhacaa? Ma ilaalisaa? Arrintaasi gurigaaga ka bilaabmaysaa, jaarkaaga ka bilaabmaysaa, carruurtaaday ka bilaabmaysaa, gurigaaga ka bilaabmaysaa. Waxaa la doonayaa inaad diinta ku dhaqanto oo nolosheeda diin dhamaystiran laga helo, si aanad maalinta dambe aanad qiyaamaha aanad u fashilmin. Nolosha ugu wanaagsan aad rabto haddaad ku noolaato, inaad ku noolaato haddaad doonayso, noloshaada diin ha laga helo, noloshaada diin ha laga helo. Waxaan idinkula dardaarmayaa naftayda iyo naftiina, waxaan kula dardaarmayaa, maanta adduunya la joogaa. Haddaad cid wax u geysatay, haddaad cid xamatay, haddaad cid wax ka sheegtay, maalinta qiyaamaha salaadaadii iyo soonkaagii waxaagaa lala qaybsan doonaa. Maanta intaad adduunyada joogto adoon waxba lagu lahayn adduunyada aad ka tegtide, qof walba ka soo saamaxad dalab. Maantana qofkaad saamaxad ka dalbataa uu ku cafiyaya, waxba kuu sheegan maayo. Haddii kale malaayiin qof halka taaganoo maalinta qiyaamaha la odhanaya: "Ilaahay oo heblaayo saasay igu tiri, way xamatay, way dhibaataysay, hadal xun bay ka sheegtay, way ceebaysay." Waxa weeye ciddii kuu timaadee kusoo booqataa, diinuun kala hadal, cibaado iyo salaad kala hadal, arrimo kale hadla gelin. Ha la yidhaaho wartaasi khayr mooyaane shar loolama tago, ha la isu kaa sheego. Sidaas ayaa nafteeda kula dardaarmayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, casar jimcaynu joognaa, Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilahay dembigeenna dhaafo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Qof kastoo halkaa fadhiya oo dhibaataysan, dhibaatada Allah ka dulqaado. Qof kastoo deyn lagu leeyahay, deynta Allah ka bixiyo. Kuwa xanuunsanaya Allah shaafiyo. Qof kastoo xanuunsanaya halkaa fadhiya Allah shaafiyo. Kuwa juucjuucsan juucjuuc Allah ka dulqaado. Kuwa muraadada leh muraadkooda macsi lahayn Allah siiyo. Kuwa xajka niyeysan sanadkan xajka Allah geeyo. Kuwa cumrada niyeysan Allah geeyo. Kuwa dhibaataysan dhibaato Allah ka dulqaado. Kuwa raggu ku xumaadeen ragga Allah u hagaajiyo. Kuwa u fiican yihiinna Allah u siyaadiyo. Qof kastoo halkaa fadhiyo muraadle muraadkiisu macsilahay Allah siiyo. Kuwa ina maqlaya in meel kastaba ha joogaan muraadkooda macsilahay Allah siiyo. Saacaddii la saacad ijaaba Allah ka dhigo. Ilaahay amniga Allah inoo siyaadiyo, amniga Allah inoo siyaadiyo, amniga Allah inoo siyaadiyo. Dabayl amni Allah keeno. Ilaahay oo amni baadna siisay, Ilahu noo siyaadi. Khilaafka iyo shiqaaqa iyo dhibaatada Ilahu naga ilaali. Ilaahu khilaafka iyo shiqaaqa iyo dhibaatada Ilahu naga ilaali. Saacaddeena saacadul ijaaba Ilaahu ka dhig. Musiibo nagu soo socota hadday jirto, Ilaahay musiibada nagu soo socota Ilaahu ducada ka horgeey, ducadayadaa Ilaahu ka horgeey. Saacaddeena saacadul ijaaba Ilaahu ka dhig. Aqbalkeenna aqbala Ilaahu ka dhig. Kuwa dhakhaatiirta jiifee dhibaataysan dhibaata Ilahu ka dulqaad. Kuwa xanuunsana Ilaahu shaafi. Kuwa dhakhaatiirtu ka quusteen oo yidhaaheen Ilaahayow maaragtay, Ilaahayow kuwaa shaafi. Kuway dhakhaatiirtu ka quusteen oo yidhaaheen waan ka quusanay, ordoo naga taga, Ilaahu shaafi. Kuwa dhakhaatiirta jiifa Ilaahu shaafi. Kuwa dhibaataysan Ilahu dhibaato ka dulqaad. Kuwa duruufaysan duruufta Ilahu ka dulqaad. Kuwa biil la-aanta ka cabanaya Ilahu biil wanaagsan Ilaahu sii. Kuwa nolosha cidhiidhi ka cabanaya Ilaahu ka saar. Kuwa shabaabka ee maaragtay dhalinyarada ah Ilaahu guur wanaagsan oo xalaal Ilaahu sii. Ilaahay qof walba wuxuu haysto Ilaahu u barakee. Qof walba Ilahu wuxuu haysto Ilaahu u barakee. Waalidiinteenna Allah u naxariisto, waalidiintoodina Allah u naxariisto. Wax alla wixii xidhiidh iyo xuquuqii lagu lahaa ilaa Nebi Aadam ilaa Maxamed Allah u naxariisto. Innagana Allah inooga daba naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Aqbalkeenna aqbal Allah ka dhigo. Fahamka Qur-aanka Allah inoo furo, fahamka xadiiska Allah inoo furo, fahamka diinta Allah inoo furo. Carruurta Allah inoo hagaajiyo. Dumarka Ilaah guryahooda Ilahu ku celi.
Dumarka shaqaysanaya, Ilaahayow faraj u furo, guryahooda ku celi. Ilaahow raggana masaajidada kusoo celi. Caruurtana Ilaahay Qur-aanka Ilaahu kusoo celi, Qur-aanka barashadiisa Ilaahu kusoo celi. Qof walba Ilaahu shaqadiisa garasiiyo, qof walba Ilaahu shaqadiisa garasiiyo. Kuwa sariirta ku ururay ee guryaha ku ururay dhibaataysan, Ilahu dhibaatada ka dulqaad. Kuwa qubuuraha ku jira, Ilaahu qubuuraha u nuuri. Ee muslimiinta, Ilaahu qubuuraha u nuuri. Qof kastoo dhibaataysan, Ilahu dhibaatada ka dulqaad. Saacaddeena saacad ijaaba Ilaahu ka dhig, aqbalkeena aqbal Ilaahu ka dhig. Qof kastoo halkaa fadhiyo muraadkiisa macsilan Ilaahu sii muraad. Qof kastoo guri, Ilaahu gurigaaga baanu joognaa, Ilaahu marti baanu ku nahay. Qof kastoo muraad lo halkaa fadhiyo muraadkiisa macsilan Ilaahu sii. Qof kastoo muraad lo muraadkiisa macsilan Ilaahu sii. Xaajaadkeena Ilaahu maqdiya ka dhig. Kuwa xanuunada adag ku dhaceen ee kansarku ka mid yahay, Ilaahu caafimaad degdega sii, Ilaahu caafimaad degdega sii, Ilaahu caafimaad degdega sii. Kuwa juucjuucsanaya iska bukaan socodka, Ilaahu shaafi, Ilaahu shaafi, Ilaahu shaafi. Aqbalkeena aqbal Ilaahu ka dhig. Saacaddeena saaca ijaaba Ilaahu ka dhig. Aqbalkeena aqbal Ilaahu ka dhig. Sala Allahuma ala sayidina Maxamed wa ala sallam. Jazakum Allahu khayran, jazakum Allahu khayran.